Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walba iyo goor walba ay diin tahay, soo dhawaada. 24-kii saaca wararka ayaanu idiin soo gudbin doonaa haddii Allah u wado la ogolaado. Taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha labaad 2026. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah barnaamijkeena 24-ka saac dhacdooyinka ugu waaweyn ayaanu waxaan ka xulanaa saddex qodob. Afarta qodob ee ugu muhiimsan: heshiiska ay wada gaareen dowladaha Sacuudiga iyo Soomaaliya oo si weyn isha loogu hayo waxa kasoo baxaya. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa terminal casriya, weliba nuuciisa uu yahay VIP. Dadka hadde maniga haysta ayaa markaasi ka dhoofaya, ganacsatada, wafuudda. Waa dad terminal casri, ra-iisul wasaaraha baa xariga ka jaray. Warbixin baan idinkaga haya haddii Allah ugu dalo ogolaado. Maantay waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Kulanka la wada sugayo Netanyahu, Israa'iil iyo sidoo kale Donald Trump. Intuusan dhicinba waxaaba hadlaba ninkii Sheekh Trump ahay uu leeyahay Iiraan hee waa inaysan hub nuclear tagin. Iiraanna waa tagtayoo hadde China baa garab taagan. Macluumaad baa kasoo kordhaya, xaalku waa adag yahay, karkar maalmaha soo socdaba inaan laisla gaarin baaba dhici kartaba xaalku. Odagu warow ku aamin waayey qoraal iyo email iyo telefoon ayuu rabaa dhegta inuu Trump ugu soo sheego. Maxay tahay saxaabay? Soo dhawaada markale, isku soo noqod wanaagsan asxaabay. Waa Guure Barre Show halkan dee Facebook iyo TikTokaba intaba haddaad nagu taqaaniin. Halkaana waa nimid, la soo dhaweeya, subscribe dhaha, gambaleelka furta, waxyaabaha aad jeceshihiin ayaanu soo qaadan doonaa. Dhanka kale, hal shay baan rabaa inaan idinla wadaago haddii Allah uu dalogalo asxaabey. Aniga barahayga waxaa ka mamnuuc ah in qabiil Soomaaliyeed qabyaalad looga sheekeeyo. Qabiil lagu xadgudbay waan difaaci karaa, laakiin anigu ma caayaayo, qof caayayana ma taageeri doono. Nasabka, sharafta, qiyamka iyo qiimaha qofka Soomaaliga uu leeyahay yah ayaan ilaalin doonaa. Laakiin siyaasiga iyo qabiilka laga kala, siyaasiga iyo qabiilka aan kala qaadno. Siyaasiganu masuul waaye, wuu soo istaagay, waa la challenge garan karaa, asagaa ugu talagalay, asagaa u talagalay in la challenge gareeyo. Soo marka haddii asagiiba raba in la challenge gareeyo, xil usoo istaagay, adigu has dhihi ninkaan qabiil baa ku sheekeynaya. Shaqsiga challenge laga sameynaa, waa lagu qoslaa, waa lagu maadeysanaa, laakiin qabyaaladda ugama sheekeynayo. Qofkay qaadaysa ha qaado, qofkii ay qaadayso ha qaado. 2026-an joognaa, xilli horumar Soomaaliya ayaan joognaa. Asxaabi, soo dhawaada. Afka Soomaaliga wax ku hadlo madaxa isaarayihiin. Soo dhawaada asxaabta. Ana gudagalno heshiiska isha lagu wada hayo dalalka Sacuudiga iyo Soomaaliya. Horta maxaa keenay? Waxaa keenay Imaaraadka markii uu wakiil uga noqday fulinta danaha Israa'iil ee wadamada Islaamka ee noqdeen qawsaar ama qabaan lagu adeegay Imaaraadkii. Wixii ka dhacay Suudaan, Libiya, Yaman, marka xaaladdu marayso, Soomaaliyana farta lagu walaaqayo, baa Sacuudi indhaha kala qaado bag Yamanoo la kala gooyo koonfur iyo waqooyi, dhoomihiisa shidaalka iyo baddii oo shidaalka oo arka xaalka waa kamarada tuurtay, Imaara hilfaha loo qaaday, Yaman laga soo eriyey, Soomaaliya lagu daray, Libiya kaba sii daran. Xulafaysiba abuurma. Marka xulafaysigan marka waxa waaye waa Soomaaliya, Sacuudiga, Masar iyo weliba Turkiga, Bakistan. Gobolka 2025 wuu gubanaya. Soo maanta qofaan ama waxaa la yidhi buur ahaw ama buurku dangi. Soomaaliya marka waa inay buur ku dangigtaa maadaama aysan buur ahayn. Heshiiska saasoo u yimid, heshiis military waaye. Waxyaabo fara badan Soomaaliya waxaa u saxiixay Axmed Macalin Fiqi ayaa u saxiixay, wasiirka difaaca Soomaaliya ayaa u saxiixay, ama labada difaaca saxiixdeen. Geeska Afrika ayuuna salku leeyahay. Base military oo weyn ayaa laga sii doonaa Laasqoray aagaas baa la sheegaya. Ciidamo fara badan Soomaaliyeed baa la tababari doonaa. Arrintu intuu way ka adkaa doontaa. Intiina daawatay muuqaal aan soo dhiga TikToka aan iri Soomaaliya indhaha kala fura, waxaynan arag aynan maqala in kusoo socda dagaalka saddexaad, weliba inuu Soomaaliya ka dhacaya inta badan la sheega. Xaqiiqatan quwadaha ugu waaweyn adduunka Soomaaliya ku dagaalami doonaa. Istaraatiijiyadda muhiimadda ay leedahay Soomaaliya, yani intaasoo sano waxaa lagu walaaqaaye maalin bashaati dowladda dumi, qabiil iyo qabyaalad, argagixiso, bababababa, dowlad kumeel gaar lagu maawelinayay waqti aad kala daadato tabarna aad ahayn. Laakiin way tashadeen, Ilaahayna taliisi meel u taallaa, Soomaalina waa damanta. Aan arki doono heshiiskaas difaaca labada dhinac wuxuu noqon doonaa mid dabcan Imaaraadka iyo Israa'iil ay aada uga shalayn doonaan. Qodobka halkaas baan uga gudbayaa. Dhanka iyo waxaan imaanayaa terminaalka cusub oo VIP casri ah loo dhisay. Xaqiiqatan si weyn ayaa halkaasi uga muuqatay bilicda caasimadda Soomaaliya, amni ah. Terminaalkan VIP-ga ah oo ganacsatada iyo dadka diblomaasiyiinta iyo kuwa soo dadka soo booqanaya, yacni qofka mas-uulka ah oo imaanaya wadanka soo imaanaya, nooc kasta ha ahaado, ama dhoofaya, iyo dadka shacbiyadda oo gobolada iyo caadiga ah in la kala qaado. Adduunka terminaalada caalamka ka jirta saas oo kale. Yes, warbixintan asal daawan.
Terminaalkan oo loogu magac daray Arimas, islamarkaana ah nuuca CIP ah, ayaa ah terminaalkii ugu horreeyay ee nuuciisa laga hirgeliyo guud ahaan Soomaaliya, iyadoona loo dhisay qaab casri ah. Waxa uuna waxweyn ka tiri doonaa ciriirigii iyo saxmadii muddada dheer ka jirtay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Terminaalkan cusub ayaa si gaar ah loogu talagalay rakaabka heerka ganacsi, iyadoo laga helayo adeegyo dhammaystiran oo la jaan qaadayo heerarka garoomada caalamiga ah. Waxa uuna leeyahay adeegyo kala duwan oo ay ka mid yihiin hubinta safarka, adeegyada rakaabka, qolal nasasho, adeegyada kaargooga iyo goobo gaar ah oo diyaaraduhu ku helaan adeegyo farsamo. Terminaalkan ayaa waxaa si wadajir ah u maalgeliyey ganacsato Soomaali iyo Turki ah, halka fulinta iyo hirgelinta mashruuca ay iska kaashadeen shirkadaha Arimas iyo Favori oo dib u casriyeynta garoonka isku howlay. Munaasabadda xarig jarka oo ka dhacday gudaha xarunta ayaa waxaa ka qayb galay ganacsato, mas'uuliyiin dowladeed, diblomaasiyiin iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Mustaf Dorgud oo ka socda shirkadda Favori iyo maamulaha guud ee shirkadda Arimas Skander ayaa ugu horreyn si wadajir ah uga hadlay mashruucani.
Saaxiibtinimada u dhexeysa Soomaaliya iyo Turkiga waxay soo jirta sanado badan. Booqashadii uu madaxweynaheena Mudane Rajab Tayyip Erdogan uu ku yimid Soomaaliya sanadkii 2011-kii kadib, wax waliba way isbedeleen oo nolosheena. Buundadii saaxiibtinimada ee maalintaasi la aasaasay ayaa ka muuqata dhinacyo badan, gaar ahaan gaadiidka, dekedaha, garoomada diyaaradaha, duulista hawada iyo sidoo kale gargaarka bini'aadantinimo iyo heshiisyada dhanka militariga ah. Maanta xiriiradaasi way sii ballaaranayaan, iyagoo ku fidaya waaxyo cusub sida sahminta shidaalka, amniga iyo dhanka kalluumeysiga.
It is with profound
Waxaa sharaf weyn iyo mahadnaq qoto dheer iigu ah inaan idinkugu soo dhoweeyo dhammaantiina munaasabadan taariikhiga ah oo ah furitaanka rasmiga ah ee terminaalka Arimas CIP ee garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Mudane Ra'iisul Wasaare, imaanshahaaga maanta ma ahan oo keliya sharaf u gaar ah Arimas, balse waa xaqiijin xooggan oo muujinaysa ballanqaadka cusub ee Soomaaliya ee ku wajahan horumar, maalgashi iyo xiriirka caalamiga ah.
Maareeyaha Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Maxamuud Cabdi Cali Gabayre ayaa sheegay in shirkadda Arimas ay buuxisay kaalin loo baahnaa.
Barnaamij ay ganacsatadu ay aada u danaynaysay oo ku saabsan, maxaan ku dhahay, CIP lounge-iga iyo terminal cargogaas oo hadda aan leenahay waa wax dalkeena iyo dadkeena wax weyn u tari doona, oo weliba marka cargo la aado, maxaan ku rahdaa, storage cargoga oo ahaan jira meel aan lahayn ganacsatadeenu marka ay badeecada dhoofinayso, khaasatan soomid iyo hilibka iyo marka la dhoofinayo iyo argoostada lobsterka iyo dadku aaday ugu dhibanaayeen markee meel qaboojiyaal ma jirin. Shirka ku ah barnaamijkan lounge-iga oo wax adduunka ka jira Soomaaliya waxay ku tusaysaa horumarka ay samaynayso inaan caalamka la sii qabsanayno mar mar ka dambaysa oo aan wax cusub ay nagu soo biirayan. Marka alxamdulillah waa soo dhaweynaynaa.
Maanta waxaa farxad noo ah in xaruntan oo ah dib u casriyeynta garoonka Aadan Cabdulle furitaankeeda inaad qayb nagala tahay ayaa farxad noo ah. Farxad ayay u tahay airlineska Soomaaliyeed. Waa kambani Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyana waxaa farxad u ah in ay ganacsatada Soomaaliyeed qayb ka yihiin developmentiga aviation facilities ay qayb ka yihiin.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Maxamed Faarax Nuux ayaa dhankiisa xusay in hirgelinta qaybtani ay la jaanqaadayso adeegyada garoomada caalamiga ah.
Mudan Ra'iisul Wasaare, sidii xukuumadda Dan Qaran ay ballan qaaday bilowgiiba, waxaa waddanka ku socda horumar la taaban karo runtii, oo ay keentay deganaanshaha iyo xasiloonida siyaasadda waddanka aad ku hageysaan adiga iyo Madaxweyne Xasan Sheikh. Runtii maalinba waxaa soo kordhaya wax ummadda dan u ah oo runtii aad iyo aad waxayna tusinaysaa ama Soomaalida tusinaysaaba in horumar la taaban karo la gaaray, haddana uu socdo. Markii aynu fiirino iskaashiga ay sameeyeen shirkadda Favori iyo Arimas.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xusay inuu dhiirigelinayo ganacsatii maalgashatay terminaalkan, isagoona ku ammaanay doorka ay ka qaateen horumarinta adeegyada garoonka.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo una hambaliyeeyo shirkadihii terminalkan inoo sameeyey. Waan soo maray cargoga, waan arkay baahida loo qabay iyo waxa ay dawo ka tahay terminalkan iyo gaar ahaan cargogaas aan soo marnay, hadday tahay wax dhoofin iyo haddii ay tahay wax soo dejin intaba.
Hogaamiyaasha Puntland.
Marka kambaniyadii iska kaashaday ee dhisay mar kale waan u hambalyeynaya, waan u mahadcelinayaa.
Dabcan dowladdii Farmaajona aad bay isku hayeen, aad bay isku hayeen.
dadka Soomaaliyeed Dhiiraday
Shir baa wuxuu ka dhacay magaalada Kismaayo, saad la socoteen. Waxay laga celiyo shirkaas qodobo toddoba ka soo baxay.
si gaar
Qodob kamid ah wuxuu qorayay Madaxweynaha qolaha mustaqbalka mucaaradka inuu la kulmo.
ugu hambalyeynaya.
Madaxweynuhu bishii January 20-keedii ugu dambeysay, saacadii ugu dambeeyey ayuu aqbalay. February inuu dhaca labadeeday ahayd. Kabacdii ballamihii lagu ballamay hubka iyo waxyaabahaas ayaana suuro gelin inay fuliyaan. Diyaaradahaas hawada laga celiyey. Xaaladii waxaa soo dhexgalay beesha caalamka, siyaasiyiin oo qunyar socod ah la isku soo dhaweeyey. Dowladdu way ogolaatay. Maantay soo gaareen. Shirka maalinta Khamiista baa la filayaa inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Dabcan warar kala duwan baa soo baxaya. Dowladda Federaalka Soomaaliya dastuurkii arrimihiisa de maanta waad arkayseen oo baarlamaankii qodob dastuur cutubkii shanaad baa maanta ay akrinayeen farqadihiisa. Dowladdu howsheedii way wadataa. Waxyaabaha mucaaradku inta badan dalbanayaan waxay inay joojiso waxyaabahan dastuurka ah. Aad baa loo soo dhaweeyey, inkastoo dadkii mustaqbalkii mucaaradka ugu sarsareeyey aysan tagin meesha, laakiin shacabkii Muqdisho si weyn bay usoo dhaweeyeen madaxdii. Dee waa madax Soomaaliyeed, waa hogaamiyaal Soomaaliyeed, dal iyo masiir dhan ay ka taliyaan. Waxaan jeclaan doonaa inuu caqligu shaqeyn doono, heshiiskaas ama wadahadalkaas inuu noqdo mid dhan walba, ama dastuur ama doorasho ama marxaladda dalka ama danahooda iyo waxyaaba isku hayaan. Semberi khilaafku waxbuu sii ragaadiyaa, waxbuu sii kala fogeeyaa. Qodobkaasina halkaas baan rabaa inaan uga gudbo. Waxaan rabaa inaan aado dhanka iyo Mareykanka. Donald Trump wuxuu ku celiyey intaysan wada hadlin asaga iyo Netanyahu oo kasoo socdaalay Tel Aviv, halkaasi tegay. Wuxuu af iyo qoraal iyo email ku aamin waayo odaga u wadaa u dhagta uu sheegi doonaa, lama yaqaano waxay tahay. Laakiin qodobka ugu weyn, Iiraan iga wad, iga weerar waaye. Odagu toosha badan baa ku firan dagaalkii Falastiiniyiinta uu ku qaaday, ummadii uu baaba'shay, boqol iyo dhowrka kun oo laayay, intaasoo milyan barakiciyay, intaasoo milyan dhaawacay, dacwadeedii ku furan. Marka wuxuu rabaa inuu bahasha meel ku neefiyo raadinaa oo dadkan reer Israa'iil uu ku mashquuliyo. Haddii marka Iiraan la weeraro, Iiraan dagaalkii hadda ugu dambeeyey waa laga gacan saariyey Israa'iil, duqeynta Mareykanka iyo xoogaa cadaadis ku timid. Waxaana la yidhaahdaa weliba Iiraan awoodeedii ma isticmaalin xilligaas, gantaalaheedii ma isticmaalin. Shan gantaal, afar gantaal uga jirtay oo sideed sagaal wada noqaan markay dhulka usoo hoobtaan, inta kale maaweelisay iska ahaayeen. Dhaqdhaqaaqyadii hadda waxaa ka socdaa baseka military ugu weyn ee Qatar, satelliteyada Chinaha ay soo duubayaan. Dabcan Iiraan waxaa garab taagan China oo yacni quwadiisii awoodiisii kordhigay, weliba la xakameeyey. Waxaa loo yaqaano mucaaradii iyo banaanbaxyadii waa la xakameeyey. China hadduu keena ka waran qalab Maraykanka ka awood badan ee internetyadii Israa'iil ee Mossad iyo Maraykanku ay kala soconayeen oo dadka xoog ka gudbinayeen, qalab jari kara haddii la keena ka waran? Yani meeshaas maxaa ka fahmi kartaa xaalku inuusan sahlanayn. Marka odagan Netanyahu wuxuu ku dadaalayaa wado kaste oo u maraya in Iiraan la weeraraa. Dalalka Carabtana Maraykanka wuxuu ku cadaadinaya inuusan weerarin. Soo marka dadka waxay leeyihiin xoogaa maaweelo waaye, oo Israa'iil inta badan maanta dunida awoodo badan ay ku leedahay, oo dhaqaalihii iyo social mediahii iyo barihii bulshada iyo wax kasta maanta way dhex joogtaa oo wax kasii fakareen waaye. So marka Maraykanka xoogaa maaweelina wadaan dadku way yidhahdaan, laakiin hadda wadahadaladii ugu dambeeyey oo dhacayay Jimcihii, qodob waxaa jiray aysan marnaba Iiraan ogolaan inay ka wada hadasho. Gantaalaha maba laga wada hadli karaa, quwaddanna waa quwad amni aan u isticmaalaynaa. Dabcan marka waxaa dhici karta in weerarka uu soo degdego, shirka ay yeelan doonaan uu kasoo degdego sidii la filayay inuu kasoo degdego, markab dheeri ah oo diyaaradaha qaadana loo soo diri doono dhanka iyo Iiraan iyo dhulkan hadda maarata Farisiyiinta loo soo diri doono. Xaaladda dhaqdhaqaaq xooggan oo wixii Jimcihii ka dambeeyey aada uga xoogan baa gobolka ka jira. Iiraanna waxa waaye ilna waa isku ilaalinaysaa, ilna Inay isku difaacdo ayay rabtaa. Aragne xaalku meesha ku dambeeyo. Asxaabay, qaybihii dambe ee gunaanadka ayaan soo gaarnay. Soomaaliya nabad ayaa rajayn doonaa, horumarta, barwaaqa, shidaalkii la soo baxday, caalamkana aanu la tartamo. Asxaabay, halkan haddaan la soo gaarnay, taladaada hoos inoogu reeb, hana hilmaamin channelka inaad subscribe tirado. Soomaalida waxaan ku jeclahay xasuusinta subscribe channelka. Famaasantiin, nabadiina.